Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Risaale xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn aad warka ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona afar caruur ah oo ku geeriyootay derbi kusoo dumay dad barakacyaal ah duleedka magaalada Muqdisho. Wafdi ballaaran oo hordhac u ah ra-iisul wasaare Kheyre oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, xiisad u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland oo ka taagan gobolka Sool. Diyaarad ku burburtay garoonka Beledweyne. Maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegtay in aysan cadeen cidda eedeysay wariye Gurbiye. Baarlamaanka Puntlandna wuxuu iibinayaa xaruntii ay ku shaqeynayeen ee magaalada Garoowe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa kamid noqon doona warka ku daawan doontaan baarlamaanka Liibiya oo ogolaaday faragelin ciidanka Masar iyo booliiska dalka Britain oo xiray laba ruux oo diyaarad iyo rakaabkii saarnaa halisgeliyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka TV-ga Risaale ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aynu ku horumarnay afar caruur ah ayaa ku geeriyootay derbi kusoo dumay dad barakacyaal ah duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa warkan faahfaahinaya waryahayga Rijaal Cabdi.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay kadib markii derbi uu kusoo dumay dad barakacyaal ah. Dadka barakacyaasha ayaa derbiga la sheegay inay kaga jireen roobka, waxaana halkaasi ku geeriyooday afar caruur ah. Waxaa sidoo kale uu dhaawac soo gaaray qof kale oo ka mid ahaa caruurta dadka deegaanka. Dadka geeriyooday ayaa ka mid ahaa dad dhowaan kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaaray deegaankaasi. Qaar ka mid a dadka barakacyaasha ayaa u sheegay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho in caruurta khasaaraha iyo dhimashada uu soo gaaray in caruurta dhaawac iyo dhimashada uu soo gaaray qaarkood ay isku qoys yihiin, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay roobka ay kaga jireen derbigaasi kusoo dumay ugu dambeyntii.
Cali 8 saac oo derbigaas nagu soo dumi, wiilaa iiga dhintay oo 3 jir ah. Derbigii sis horta waa soo liic, markaa soo liicana wiilka kasoo jiida dhahay asna u imaaday. Cunugii waa meeshoo iiga heri. Anaa nolol xun ani iyo gabartoo kaloo yariisaa nolol xun ku jirnay, anakoo meel noola soo hagala waayay oo derbigii inta guriga carada iskaayna xirtay oo meel ka baxna lacsan, wiil oo diriskeena as meel intaas naaga jeexay aa meeshii sidii aaga soo baxnay. Xataa iika xataa waa i arki waayeen, anaa gacanteyga oogu baaqday aa inta iga jeexay intaa ku dhex jiro aa dhahay, sidii aa meeshii liiga jeexay aa sidii liiga soo bixiyey. Meesh waxaa ku jirnay ani iyo laba ciyaaloo dhaliyo Ilaahay bas, cid kaloo nala jirti male.
Dad xalina qabat 8 saac oo dhagaxaa nagu soo dumi. Saddex gabar oo mid tahay 12 jir, mid tahay 8, mid tahay 6 aa iiga dhimatay. Hal cunug hataa waa usoo dhagaxa karfuula muslim oo Ilaahay iiga qaaday dhagaxa, dhaawac ka gaaray madaxa. Anina muslinaa Ilaahay ii sahlay aa iga soo jiiday. 8 saac ay qisadaas nagu dhacday. Haa.
Wafdi ballaaran oo hordhac u ah ra-iisul wasaare Kheyre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa goordhow garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ka degtay diyaarad siday wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee maanta halkaasi uu tagayo. Wafdigaasi ayaa isugu jira howlwadeeno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre iyo ciidankiisa ilaalada gaarka ah, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, iyagoo loo gudbiyey gudaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, waxaana gudaha magaalada laga dareemayaa qabanqaabadii soo dhaweyntiisa. Wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaa maalmaha soo socda furmi doona, kaasoo looga arinsanayo hanaanka doorashada ee dalku galayo. Shirkaasi ayaa waxaa ku baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo warmurtiyeed kasoo baxay shirkii madaxda lagu sheegay in aanay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda ku dhacda. Xiisad u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa ka taagan gobolka Sool. Waxaa warkan faahfaahinaysa wariyeyna Shukri Caabi Cabdi.
Cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku hubeysan gaadiid dagaal ayaa gaaray deegaano ka tirsan Cayn xilli wafdi ka socda Puntland uu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle.
Ciidamada Somaliland oo markii hore watay 9 gaadiid dagaal ah ayaa waxay gaareen deegaanka loo yaqaano Tuula Samakaab oo qiyaastii 40 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida dadka deegaanka ay ku warameen. Maleeshiyaad ku sugan duleedka Buuhoodle horeyna ula wareegay Somaliland ayaana diiday in wafdiga Puntland ee shalay tegay magaaladaasi ay u gudbaan deegaanka Horufadhi oo ay saaka aadi lahaayeen. Ciidamadan ayaana gaadiidkooda dagaal geeyay waddo muhiim ah oo ay mari lahaayeen wafdigan, waxayna sheegeen inaysan aqbalaynin. Rasaas ayaana laga maqlayaa gudaha ee gudahooda. Odayaasha dhaqanka ayaana doonaya in laga hortago colaad cusub iyada oo mid beelana ee la xiriirta halkaasi ay ka dhacday.
Diyaarad ayaa waxay ku burburtay garoonka Beledweyne. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in diyaarad nooca xamuulka qaada ahi ay ku burburtay garoonka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Diyaaradda oo ka tagtay dalka Jabuuti ayaa shaqaalihii saarnaa oo saddex ahaa laga badbaadiyey. Diyaaradan ayaa raashin gargaar ah oo loogu talagalay dadkii ka barakacay fatahaadihii webiga ee magaalada Beledweyne. Goobjoogayaal ayaa Risaale u xaqiijiyey in diyaaradan ay leeyihiin ciidanka AMISOM. Duuliyihii diyaaradda iyo caawiyaashiisa oo labadaba ahaa ayaa ka badbaaday shilkaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in aysan caddeyn cidda eedeysay wariye Gurbiye. Waxaa qodobkan qaadaa dhigaya waryahayga Cali Xasan Cali.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta ka jawaabtay is-hortaagii ay dhowaan qareenada difaacaya wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta Goobjoog ku sameeyeen in maxkamadaasi qaado dacwadda loo haysto wariyaha. Ayaa waxa ay sheegtay maxkamadda in ay kasoo horjeesteen is-hortaagaasi, waxa ayna tilmaamtay in dacwadda ay qaadayso. Maxamuud Yaasiin oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan caddeyn cidda soo eedeysay wariyaha, islamarkaana looga baahan yahay xeeraalinta inay soo caddeeyaan cidda dacwadda kasoo gudbisay. Garsooraha ayaa sidoo kale sheegay in xeeraalinta habka ay dacwadda usoo qoreen aysan waafaqsaneyn xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan ku caddeyn waxa loo haysto wariyaha.
Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 oo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad C ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa u caddaatay: 1, in eedda loo haysto eedaysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedaysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shakhsi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedaysanaha. Sidoo kale waxay furaysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeeraalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda.
Daahir Carab oo ka mid ah qareenada difaacaya wariye Gurbiye ee dhowaan is-hortaaga ku sameeyey in dacwadiisa ay qaado maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku kalsoon yihiin go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir.
Qaabka loo qoray eedda oo aan la garanaynin cidda eeddaas dhibanaha ka ah oo Cabdicasiis oo dhibka u geystay. Waxaa lagu celiyay xeer ilaalinta inay eedda soo bedelaan. Kadib eedda markii la soo bedelo ayaa dacwadda la qaadi doonaa. Maxkamaddu waa qoortii dhinacyada u dhexaysay, annaga xafiiska xeer ilaalinta waa noo dhexaysaa. Cadaaladda maxkamaddana waa ku kalsoonnahay, go'aanka ugu dambeeyana ayadaa iskale. Waxaan rajaynaynaa waryuhu inuu cadaalad heli doono, sharcigana la dhowri doono. Waxaa kaloo rajaynaynaa in loo hiili doono xurriyadda qowlka iyo saxaafadda.
Agaasimaha warbaahinta Goobjoog Xasan Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay sababta loo haysto iyo cidda haysta wariye Cabdicasiis Gurbiye.
Madaxweynaha inuu awood ugu awood sheegto ama xeeraalintu ugu awood sheegto saxaafadda xorta ah micnaha. Waxaan rabaa qodob kale oo ah weriye Cabdicasiis Gurbiye waa weriye Kama shaqeeyo shaqo ahayn weriyenimo. Baraha bulshadana waxaa adduunyadii soo samaysatay oo digitalkan soo hormarisay u bixiyeen citizen journalism. Ma ahan qof kasta oo bartaas ku soo qora waa weriyenimo, micnaha shaqadu soo bandhigayo, maadaama ay gaarayso xogtiisu ay gaarayso wax ka badan 100 qof ka badan ay gaarayso xogtiisu. Marka waxaan rabaa inaan kala caddeeyo taftiraha Goobjoog Facebookiisa waxaa uu qoran inuu yahay taftiraha Goobjoog. Marka waxaan rabaa qodobka ah weriye ma ahan horta taas waxaan rabaa in mugdisiga dadka oo shacabka loo sheegaayo ama mugdiga laga gelinayo weriye Cabdicasiis Gurbiye dacwadda loo haysta inaysan ahayn weriyenimo. Waxa loo haystaa waxay tahay waa wax uu qoray, ma ahan maxaa la dhahaa qof uu dilayna ma aha, qof uu kaloo caayina oo macnaha maxaa la dhahaa uu la dagaalayna ma aha. Waa post uu soo dhigay Facebookiisa.
Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaalida ee SJS Cabdalle Axmed Muumin ayaa sheegay in loo baahan yahay garsoorka inuu madax bannaanaado, wuxuuna baaq u diray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxkamadda weli waa ku kalsoonnahay. Garsoorka dalka waxaan ka rabnaa inuu madax bannaanaado, taas waa muhiim. Dalku wuxuu u baahan yahay garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda qeybaheeda kala duwan iyo gaar ahaan fulinta ka madax bannaan. Waxaan aaminsannahay dacwadda Cabdicasiis Gurbe inay tahay mid siyaasadaysan oo aan ognahay inay dabada ka riixayso madaxtooyada, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha: madaxweyne, magacaaga yaan wax lagu hadlayn, yaanan wariyaasha loogu xadgudbin, dacwaddan magacaaga lagu galae isaga baxo, isaga laabo. Maxkamadduna maanta waa sheegtay in dacwaddu aysan lahayn dhibane. Sideedana dacwaddu sideeda marka gar la galayo laba qayb waa muhiim inay timaado. Cidda loo haysto eedda waa inay timaadaa, cidda dhibka loo geystay ee dacwadda qabtana waa inay timaadaa. Dacwaddan ma leh eedaysa ee maarata dhibano ma leh. See u socon kartaa dacwad aan dhibano lahayn oo cidda dacwoonaysa aysan meesha joogin?
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa isku raacay in la iibiyo xaruntii hore ee ku shaqeynayeen, taasoo ku taala gudaha magaalada Garoowe. Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa madaxweynayaasha golaha wakiilada u gudbiyey qoraal codsi ah oo ku aadan in la iibiyo xarunta uu haatan baarlamaanka ku shaqeeyo oo kasoo horjeeda xaruntii hore ee madaxtooyada Garoowe. Xaruntan ayaa la sheegay in amni ahaan aysan habbooneyn in hadda ay ku shaqeyso golaha baarlamaanka, maadaama ay ku dhex taalo guryo ay degan yihiin dad shacab ah, sidaa darteed ay tahay in golahu helo xarun ka baxsan gudaha magaalada. Xildhibaanada golaha wakiilada oo dood qarsoodi ah ka yeeshay codsiga guddoonka ayaa markii dambe ansixiyey qoraalkaasi, waxaana ay go'aamiyeen in ay iibiyaan xarunta golaha islamarkaana la raadiyo xarun kale. Hase yeeshee guddoonka baarlamaanka ma shaacin halka ay xarun cusub ka dhiganayaan, maadaama ay ansixiyeen in ay iibsanayaan xaruntooda oo ay haatan ku shaqeeyaan. Warka TV-ga Risaale ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markana akhbaraadka dibadda. Baarlamaanka Liibiya ayaa ogolaaday faragelin ciidanka Masar. Baarlamaanka Liibiya ee fadhigiisu yahay bariga dalkaasi ayaa meel mariyay mooshin lagu ansixinayo in ciidamada Masar ay soo farageliyaan dalkaasi haddii loo baahdo si ay u ilaaliyaan amniga qaran ee labada dal, xilli ay jirto waxay ugu yeereen qabsashada Turkiga. Baarlamaanka ayaa taageera Jenaraal Khaliifa Haftar oo muddo sanad ka badan waday dagaal uu markii dambe ku fashilmay oo uu doonayo in uu ku qabsado caasimada Tripoli, halkaasi oo fadhi u ah dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya. Haftar ayaa waxaa taageera Masar iyo Imaaraadka Carabta, halka dowladda caalamku aqoonsan yahay ay taageeraan Turkiga iyo Masar. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa bishii tagtay ka digay in Masar ay ciidamo u diri karto Liibiya kadib markii dowladda ay dib ugu riixday ciidamada Haftar aagga caasimada Tripoli kadib bilo ismarin waa ahi. Xiriirka Masar iyo Turkiga oo kala taageera Haftar iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa aada u xumaa tan iyo 2013-kii, markaasi oo ciidamo uu hogaaminayay Siisi ay xukunka ka tuureen madaxweyne Maxamed Morsi oo ka tirsanaa Ikhwaanul Muslimiin aadna ugu dhawaa Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee xaruntiisa magaalada Muqdisho xilligani waanaga intaa.